Xisbiga muxaafidka ah ee Kulmiye ayaa ololaha tartanka doorashada Somaliland oo maalintii labaad galay waxa uu dabaaldegyo waaweyn ka sameeyey magaalada Caynaba ee xarunta gobolka Saraar. Taageerayaasha baaxadda leh xisbiga muxaafidka ah ee Kulmiye ee magaalada Caynaba socod lugya gaadida kusoo dhex mareen jidadka iyo shawaariicda kala duwan ee magaalada Caynaba, waxaana horkacayay islamarkaasina taageerayaasha xisbiga Kulmiye kala soo qayb galay wasiiro ka tirsan xukuumadda Somaliland iyo weliba xildhibaanada xisbigaasi Kulmiye uga sharaxaan golaha deegaanka degmada Caynabo, qaar ka mid ah xildhibaanada gobolka Sool. Ugu dambeyntii dadweynahani waxay isugu soo biyo shubteen fagaaraha khayriyadda magaalada Caynaba, waxaana halkaasi hadallo kala duwan ka soo jeediyey mas-uuliyiinta xisbiga Kulmiye ee magaalada Caynaba iyo weliba qaar ka mid ah cuqaashii waxgaradka soo xulay musharaxiinta xisbigani uga sharaxan golayaasha deegaanka iyo baarlamanka ee gobolkani, waxayna halkaasi ka caddeeyeen inay cod iyo cududba la garab taagan yihiin xisbiga muxaafidka ah ee Kulmiye.
Maanta waa maalintii inuugu horreysay ee aynu u lahayn ololaha.
Ciidamada ka bayday Kulmiye ee xisbiyada kale iska sharaxay, waxaan leeyahay hees baa jiri jirtay odhanaysa: adoo guri barwaaqaa geedlalay ku haystaa, geedi lama laboobahoo abaar looma Guure. Waxaan leeyahay, waar inamada abaarta u guurayow, xisbiga Kulmiye ee barwaaqada maxaa geela ugu maali weydeen?
Aad waxaan ugu mahad celinayaa oo u mahadsan yihiin dadweynahan reer Caynaba ee xisbiga Kulmiye ee u soo muujiyey shucuurtii xisbiga.
Iyo reernimo iyo cid kale oo yani gaar aanay ahayn, si aynu hagaagno nimcada ayna haysano aadka u faraha badan leh, u ballaaran ee nabadgelyada leh ee iimaanka leh. Waxaynu ku hellay waa nabadda weeyaan. Nabadda ha lagu dadaalo.
Ku muuqanayaa nin baa daraa khudbadeeyo musharax oo aanu saaxiib nahay, ilmaadeerra nahay. Wuxuu yidhi reer Maxamed Guuleed musharax male. Reer Maxamed Guuleed musharax waa leeyahay, waa Saleebaan Goox, waa Boqor Shide, waa Maxamed Axmed Kala Saajin.
Maanta waxa isa soo simay waxa weeye waa xisbu xaakimkii Kulmiye. Waar maanta halkan dee waxa weeye uma baahna sharaxaad badan, waynu ku soo diyaargarownay, waynu muuqannaa.
Sidoo kale musharaxiinta xisbiga Kulmiye uga sharaxan gobolka Sool, gaar ahaana magaalada Caynaba, oo munaasabadani ka hadlay ayaa shacabkii munaasabadan isugu soo baxay waxay ka codsadeen inay codkooda ugu hiiliyaan marka la gaadho 31-ka May.
Dee waxay la tahay waxqabadka xisbiga Kulmiye waynu ku faanaynaa, annaguna waa ku faanaynaa, waa ka mid nahay. Insha Allahu tacaala halkaasaanuna ka sii wadaynaa, barako iyo barwaaqo iyo bashbash baynu gaari doonaa haddii Ilaha yidhaahdo.
Waxaynu isku ognahay hawraar yar iyo hawl badan iyo haladeeg iyo samir ilaa 31-ka bisha, insha Allahu tacaala. Astaantaydu aniga waxa waa mooyaa, waa taxawaashka lagu tumo, waa taqamqamka lagu tumo, qof walba xuso insha Allah.
Aniguna waxaan si gaara diiradda u saari doonaa, u doodi doonaa haddaan ku soo baxo kursiga aan u tartamayo, derajada Caynaba, derajada gobolka Saraar, danyarta gobolka Saraar oo ah duruufo badani ku xeeran yihiin ayaan insha Allahu tacaala u doodi doonaa.
Waxaan idinka codsanayaa in codkana la siiyo, in Kulmiye la doorto. Rajo badanna waanu ka qabnaa. Astaantaydu waa gudin.
Wasiirka wasaaradda xidhiidhka golayaasha iyo arrimaha dastuurka Maxamed Xaaji Aadan Cilmi, wasiirka cadaaladda Jamhuuriyadda Somaliland Saleebaan Warsame Guuleed, wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta Cabdinaasir Cumar Jaamac iyo xildhibaan Obama oo halkaasi ka hadlay ayaa taageerayaasha xisbiga Kulmiye ee gobolka Saraar uga mahadnaqay sida milgaha iyo miisaan kale ay isugu soo baxeen, islamarkaasina u muujiyeen cududa ballaadhan ee xisbiga Kulmiye ku haysto gobolka Saraar.
Xisbi baynu nahay Kulmiye la yidhaahdo. Inamada inoo tartamaya differenceka u dhaxeeya waxa weeye waa inan bili wax qabanaya iyo inan 2 sannadood dabadood doonay inuu wax qabto.
Waxaa laydinka rajaynayaa waxa weeye sidii awalba aad caadada idiin ahayd, taariikhda idiin ahayd, soo jireenka idiin ahayd, in xildhibaanada golaha wakiilada idiin sharaxani ay frontlineka kaga soo baxaan xildhibaanada guud.
Waxaan runtii mahad u celinaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo golaha xukuumaddii hoggaanka xisbiga Kulmiye. Waa ogtihiin doorashadan maanta dhaqaalaha ku baxaya waa dhaqaalo badan oo 20 milyan ka badan. 99% waxa bixisay xukuumadda Somaliland. Madaxweynaha runtii waxaan ku ama ugu mahad celinaynaa inay maanta runtii ay arrintani tahay tallaabo geesinimo leh, tallaabo geesinimo leh oo runtii maanta muxuu ahaa dareenkeeda leh. Innagana shacbiga waxaa laga doonayaa inay iyaguna abaalka ku celiyaan.
Oo ay xisbiga u codeeyaan oo musharaxiinta u codeeyaan oo dareenkooda sida ay u hayaan ay kow sii qaadaan.
Siinayo wixii ay ku noolaan lahaayeen, taasina way dhowdahay biidnillaahi. Oo waxaan idiin ishaaraynayaa, sidaa og tihiin, Jamhuuriyadda Somaliland macdantii la baadhayey dalkao dhan baa laga baadhay, meelo badan baa wax ku jiraan oo lagu arkay, meel la qoday oo wax lagu soo saaray deegaankan iyo Tog Dheer baa ka jira oo ogtiin iminka waxa weeyaan iyo Awdal ka mid baa tihiin kuwa macdanta ay maxaa ahay ka shaqaysaan. Lambar 2, baatroolka oo ka sii mug weyn, meesha ugu badan ee lagu tuhmayo waa intaa waxa weeyaan inamadan ka soo xusheen, iyaguna waa Ilaahay mahadiyo, waa la soo saaraya. Wixii aa ku gaadhi lahaydeen waa qarannimada ay ilaashataan iyo waxa weeyaan nidaamka habraaca isdoorashada oo aad tixgelisaan, inamadana aad soo saartaan idinkoo dowladnimada iyo amniga iyo ammaanka iyo alla ka cabsiga intaba inoo ilaaliya.
Jaamac Boodacade, warbaahinta qaranka Somaliland, Caynaba.